Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland.
Waxaanu maanta qaadanay kulankii sanadlaha ahaa ee guddida dhaqaalaha, kaasi oon inta badan kaga warbixinno xaaladda guud ee wasaaraddu ay qaranka ugu fadhido, mandatekeega, waxyaabahaanu gaadhsiinay, warbixintii sanadkii hore, waxyaabaha sanadka u qorshaysan, miisaaniyadda iyo qaabkaan usoo dhignay. Si fiican buu noogu soo gabagabooday. Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waa wasaarad ballaadhan oo wasaaraddii qaranka u xisaabnayd arrimaha ilaalinta daryeelka bulshada, daryeelka carruurta, ilaalinta shaqo la'aanta, abuuridda shaqa abuurka iyo ilaalinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka ee dalka. Taasi mar hadday tahay muhiimad gaaray ayay leedahay qaranka u leedahay. Isfahankayguna wuxuu kusoo dhammaaday insha Allah in qaran ahaan dhan ugu soo wada jeedo si loo hirgelin lahaa dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka qaranka ee khuseeya mandateka wasaaradda. Golayaashu waxay ka mid yihiin dadka naafada ee qaranka, tixgelin gaaray lahaayeen. Wasaaraddu sanadkii commitment buu qaaday, miisaaniyadooduna waa loogu soo daray, waana bishaaro. Waxay noqon doontaa mid u dhista nidaamkooga iyo karooyinkooga iyo xafiisyada shaqaalooga.
Xildhibaanada waxaan ka codsanay inay kordhiyaan budgetka ya oo ay waxoogaa kusoo daraan xildhibaanada budgetka. Maya, kaayaga maaha, kaayaga maaha, ka guud ahaan ee waddanka dakhligaa sheegaya, dakhli ururinta. Horta waxa weeye, waxaan shaqaalahan ajaanibkeed sheegaysaa dowladda uma yimaadaan. Nin baa wata adeer, wuxuu leeyahay anu waxaan doonaya guri qurux badan oo halkaasna ka jara, halkaas caynkaana u qallooca. Markaa waxaan ku leenahay, war saas maahee, maya ka dambaad ka dhigi doontaa ka qalloocee. Iminka inaanu shaqaalaha yarayno ayaa shaqadeeda ah. Waxaa kaloo jirta, eeg, caqliga shaqaalaheena, caqligeena waxa waxyaalaha qaldan baa ku jira. Inamada maalin hore waan ka hadlay dowladaha, waxa weeyaan isku dugsiyada hoose dhexe ya iyo kindergartenka waxaa jooga ajaanib fara badan oo macallimiina. Macallimiinteena suuqay ka buuxda iyagoo habliya inamaba ah. Ilmo yar cid wax u dhigi karaysa miyaynu ka weynay waddanka? Dee ka jawaaba, dhe ka jawaaba qolada saxaafaddu. Waa ka aamusteen. Eeg, saasaa looga wada aamusaya waxyaalaha dantaan ku shaqaynayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.